Askar ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa lagu dilay dagaal Al-Shabaab ay kula galeen deegaanka Geelgub ee gobolka Shabeellada Dhexe. Maxamed Cali Maxamed ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Wararka ka imaanaya deegaanka Geelgub oo hoostaga degmada Aadan Yabaale ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxay ku soo waramayaan in halkaasi dagaal rogaal celisa oo ay ku qaadeen dagaalamayaasha Al-Shabaab ciidamada militariga Soomaaliya oo maanta deegaankaasi fariisin ka samaystay kadib markii Al-Shabaab ay kala wareegeen ayaa waxaa lagu soo waramaya in halkaasi uu ku dhex maray dagaal sababay khasaare dhimashiyo dhaawaca. Dagaalkan oo ay soo qaadeen Al-Shabaab kadib markii ciidamada militariga Soomaaliya deegaano dhowr ah oo maanta ay la wareegeen uu ka mid ahaa deegaankan Ceelgub ayaa wararku waxay tilmaamayaan in ciidamada militariga Soomaaliya ee fariisiinka ka samaysay deegaanka Geelgub oo hoostaga Aadan Yabaale Al-Shabaab ay ka dileen 5 askari inta la xaqiijiyey, iyadoo wararka qaar ay sheegayaan in 10 askari dagaalkaasi ay ku geeriyoodeen. Sida wararku ay sheegayaan, dadka deegaanka ayaa idaacadda Kulmiye u sheegay in haatan ay taagan tahay xiisad u dhexaysa dhinacyada halkaasi ku dagaalamay kadib markii gelinkii dambe ee galabta halkaasi dagaalka intiisa badan uu ka dhacay. Ciidamada militariga Soomaaliya oo deegaanka la yidhahdo Geelgub ka mid ahaa deegaanada maanta ay la wareegeen ayaa waxa ay wararku inta ay ku darayaan in deegaankan uu ahaa deegaan muhiim u ahaa Al-Shabaab, islamarkaasna weerarada ay ka soo qaadi jireen oo waddada xiriirsan Muqdisho iyo Jowhar weerarada ay ku qaadaan ay kasoo qorshay jireen. Sidoo kale wararka qaar waxa ay tilmaamayaan in deegaanka Geelgub uu ka mid ahaa deegaanada aad muhiimka u ahaa Al-Shabaab, halkaasna ay dadka kaga qaadi jireen sakawaad waxaa loo yaqaana siday hadalka dadka deegaanka u dhigeen. Wararkii ugu dambeeyey waxa ay tilmaamayaan in haatan deegaanka ay gacanta ku hayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab kadib markii maanta deegaankaasi laga saaray haatanna ay dib ula wareegeen.
Beesha caalamka ayaa waxa ay soo saartay qodobo ay doonayaan in laga helo hanaanka doorashada ee Soomaaliya. War qoraal ah oo kasoo baxay beesha caalamka ayaa waxaa dowladda Soomaaliya looga digay in muddo kordhin ay samaystaan, iyagoona ku baaqay in doorashadu ku dhacdo wakhtigeeda iyadoo aan muddo kororsi dhicin. Qoraalka beesha caalamka ayaa waxa ay ku lifaaqeen dhowr qodob kuwaasi oo ku saabsan arrimaha doorashada, waxaana ka mid ah: 1, in la ixtiraamo dastuurka. 2, hubinta in doorashooyinka federaalka la qabto wakhtigii loogu talagalay dhammaadka 2020 iyo bilowga 2021, iyadoo aan muddo kordhin loo sameyn xukuumadda iyo baarlamaanka. 3, hubinta matalaad cadaalad ah dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed. 4, hubinta doorka xisbiyada siyaasadeed ee doorashooyinka. 5, hubinta qoondada haweenka ee 30% ah ee matalaada baarlamaanka federaalka. Iyo 6, oo ah in la fududeeyo ka qaybgal ballaaran ee suurtagelin karta oo ay ku jiraan barakacayaasha iyo in la ixtiraamo waajibaadka guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka. Warka beesha caalamka waxa uu kusoo aadayaa xilli siyaasiyiinta mucaaradka ay walaac ka muujinayaan doorashada 2021. Madaxweynaha Puntland iyo odayaasha dhaqanka gobolka Bari ayaa ka wada hadlay sii deynta siyaasiyiin iyo odayaal u xiran ciidamada amniga magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Maxamed Cali Maxamed ayaa ka waramaya.
Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, ayaa maanta waxa uu kulan gara la qaatay hogaanka dhaqanka gobolka Bari oo maalmaha dambe ku sugnaa magaalada Garowe ee Puntland. Odayaashan ayaa waxaa magaalada Garowe ee Puntland ay u tageen sidii xal looga gaari lahaa islamarkaasina loo sii lahaa xorriyaddooda siyaasiyiin iyo odayaal dhaqameedyo ku dhowaad muddo bil ah u xiran ciidamada amniga magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Ku dhowaad 10 qof oo isugu jira siyaasiyiin iyo odayaal dhaqameedyo ayaa ciidamada amniga waxaa bartamihii bishii Nofembar ay ka xireen magaalada Boosaaso kadib markii shir jaraa'id ku qabtay magaaladaasi ay ku dhaleeceeyeen hanaanka madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ee maamulka gobolka Bari iyo qaabka Imaaraadka Carabta ay u maamulaan ciidamada badda ee Puntland. Kulanka waxaa maanta ka qayb ahaa gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Cawil, saraakiil ciidan iyo mas-uuliyiin kale. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu odayaasha dhaqanka u soo jeediyey inuu horeen kaalin muhiim leh ay ka qaataan dhismaha iyo ilaalinta jiritaanka Puntland. Waxa uu ka dalbaday inay nabad ku baaqaan laakiin aysan burburin midnimada Puntland. Hogaanka dhaqanka gobolka Bari ayaa madaxweynaha uga mahad celiyey kulanka, waxaana sidoo kale ay ka dalbadeen inuu xal u helo dhibaatooyin ka taagan gobolka Bari ee Puntland.
Wafdi uu hogaaminayo wasiirka maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa maanta Kismaayo u tagay ka qaybgalka shir lagu wado in uu ka furmo magaaladaasi. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkan inooga soo diray Kismaayo.
Wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda maaliyadda dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo ay qayb ka yihiin wasiirro ka socda dowlad goboleedyada dalka, gaar ahaan wasaaradaha maaliyadda, ayaa soo gaaray gelinkii dambe ee maanta magaalada Kismaayo. Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Jubbaland Cabdirashiid Jirre Qalinle iyo xubno kale oo golaha wasiirada Jubbaland ka tirsan ayaa si diiran garoonka diyaaradaha ee Kismaayo wafdigan ugu soo dhoweeyey.
Waxaana halkaasi warbaahinta ugu horreyn kula hadlay wasiirka wasaaradda maaliyadda ee dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Cabdirashiid Jire Qalinle, isagoona halkaasi hadallo soo dhoweynah ka soo jeediyey.
Wasiir, sharaf bay noo tahay maanta inaadna soo booqatid oo aad ka soo qayb geshid shirkii wasiirada maaliyadda ee dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo dowladda federaalka, kulamadooda caadiga ah ee joogtada ahaa ee muddada badan socday. Waxaan aaminsannahay wasaaradda maaliyadda, wasiirka isagoo ku mahadsan, wasaarad shaqaynaysa oo aan la siyaasadaynin oo barnaamijyadii deen cafinta iyo systemkii federalismka intaba ka shaqaynaysa. Wasiir, waad kaaga mahad celinaynaa dadaalka faraha badan ee aad samaysay iyo isku xirka wasiirada dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka. Wasiir, kusoo dhawow Kismaayo. Berigii hore waxaa la odhan jiray Kismaayo iyo kistaada, laakiin ra-iisul wasaaraha bedelay, waxaa la yidhi Kismaayo kaafiso. Waxaan rajaynaynaa inaad muddada aad joogtaan si fiican ugu nasan doontaan, soo dhaweyn fiican insha Allah aad la kulmi doontaan. Maanta oo Jimco ah, wasiiradii baa heegan ku ahaa inay kusoo wada dhaweeyaan adiga iyo wafdigaagaba.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, oo dhankiisa goobta ka hadlay ayaa faahfaahiyey ujeedka magaalada Kismaayo inay u yimaadeen inay tahay sidii markaasi loo sii ambaqaadi lahaa shirarka maaliyadda ee wasiirada wasaaradaha maaliyadda ee dowlad goboleedyada dalka iyo tan dowladda Soomaaliya, taas oo markaa inta badan looga hadlayo hanaanka deyn cafinta ee Soomaaliya iyo arrimaha maaliyadda Soomaaliya horumarada laga gaaray.
Shaqo badan baa runtii noo taalla. Markaan kusii soconno deyn cafiskaba, shaqooyinku waxaad muddaa inay sii labalaabmayaanoo waxaa laynooga baahan doonaa inaan shirarka sii badino. Aad baan ugu faraxsanahay magaaladan iyo jawigeeda. Runtii anugu berigii horena midna aad baan ugu helay. Waxaan aad ula yaabaa biyaha faraha badan leh, baaxadda badan leh, halkaa agtiina maraya ee baddan iskaga shubmaya maalin iyo dhara, habeen iyo maalin badda ku shubmaya, ee haddana xaggaa hore laleeyahay abaar baa jirta, ayaa aniga isku ka qaban waayey. Waxaan filayaa gobolkan inuu ka faa'iidaysan doono, gaar ahaan biyaha halkaa ku dhacaya in laga faa'iidaysan doono faa'iidada deyn cafisku leeyahay haddii Ilaha yidhaha sanadka soo socda inaad ka faa'iidaysan doontaan oo dalkani ka faa'iidaysan doono, oo gaar ahaan wax soo saarka halkan quwadda la saari doono. Leanna waxaan qabaa waxa weye waxaan anagu arkay oo aan dalkoo dhan ahayn, laakiin intaan arkay intaasaabaan anu isle haddii la qodo biyaha loo soo duwo inay dalka ku filanayaan, gaajada ka saarayaan. Adduunyada waxa ka dhaca biyaha halkaa maraya oo kale in ilaa Boorama la geyn karo, xaggaa inta loo duway dhinacaa laga soo wareejiyo, waddanka oo dhan lasii mariyo, meel walba meeshaa doontaba waa loo garhwado. Innaguna waan fadhinaa, biyuhu halkaasii gelayaan, xaggaana abaar baa jirtada ayna haynaa maaragta wax isku isgelaya maaha. Waxay noqonaysaa inaan arrimaha insha Allah tacaala wax ka qabanno.
Maalinta berrita ayaa lagu wadaa in magaalada Kismaayo uu ka furmo shir looga hadlayo arrimaha maaliyadda ee Soomaaliya, kaas oo ay dhammaan goobjoog yihiin wasaaradaha maaliyadda ee dowlad goboleedyada dalka iyo wasaaradda maaliyadda ee dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa waxay sheegtay in ay waajib tahay in ay mideeyaan wicitaanka simikaarada telefoonada. Cali Cilmi Salaad ayaa dhamaystiraya warkan.
Wasiirka wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdi Canshuur Xasan, oo la hadlayay idaacadda ku hadasha afka dowladda, ayaa sheegay in ay waajib tahay in shirkadaha isgaarsiinta ee ka shaqeeya dalka ay midoobaan. Wasiir Canshuur ayaa sidoo kale sheegay inuu fashil ku yimid isku dayo hore ee la doonayay in lagu mideeyo shirkadaha isgaarsiinta ee ka shaqeeya dalka. Waxa uuna sheegay wasiirka in shirkadaha iyagu ay ka wada hadlaan sidii ay isugu xirmi lahaayeen dhaqaale ahaan iyo farsamo ahaan intaba, isaga oona sheegay in haddii ay ku heshii waayaan in hay-adda isgaarsiinta qaranka iyadu ay go'aan ka qaadanayso.
Waa waajib in shirkadaha isku xirmaan, waa waajib in macaamiisha ay helaan hal sim card inay ku wada hadlaan. Waxaana dhigaya qodobka 49aad ee sharciga isgaarsiinta qaranka, waana qodob muhiim ah oo in la hirgeliyana u baahan. Waxaan laakiin ognahay shirkadaha horta dhammaantood cid diidan inay isku xirmaan ma jirto, laakiin marka la isku xirmayo waxay u baahan tahay farsamo ahaan iyo dhaqaale ayaa la isweydaarsanaya in maaragtay habkii dhaqaalaha loo ku kala qaadan lahaayeen. Horey laba jeeroo hore ayay shirkadaha isku dayeen keligood in maaragtay isku xirmaan, labadiina waa fashilmeen. Waxayna u fashilmeen in aysan jirin sharci adag ama barnaamij adag oo u yaalla oo waxyaabaha farsamo ahaan iyo dhaqaale ahaan maaragtay ku kala badbaadaan. Marka annagoo ka faa'iidaysanayno fashalkii hore inaysan nagu dhicin ayaa waxaynu u sameynay xeer hoosaadyadii sharcigaas 49aad maaragtay lagu dhaqangelin lahaa. Waxaynu u gudbinay shirkadihii, talooyinkooda ayay kusoo dareen. Waxaynu la tashi furan aynu la sameynay bulshada.
Dhammaan intaas way ka soo gudubtay. Waxaynu u dirnay siduu sharciga uu qodobkaas uu qabo shirkadaha ayaga marka inay ka wada hadlaan farsamo ahaan iyo dhaqaale ahaan inay noola yimaadaan. Haddii ay ku heshiiyi waayaan, hay-adda isgaarsiinta qaranka ayaa go'aan ka gaarayso. Deadline-ka ama waqtiga ugu dambeeyo inay soo gabagabeeyaan waa bishan December, kadibna ay soo gudbiyaan ayagoo markaa wax heshiis ku ah inaan u noolaano hal SIM card, in qof kastoo muwaadina shirkadaha joogan ay ku wada hadlaan, kuwa soo socdana inuusan mid cusub aysan u qaadan.
Hadalka wasiirka ayaa imaanaya xilli la sheegay in dhowr jeer oo hore uu fashil ku yimid isku dayo la doonayay in lagu mideeyo shirkadaha isgaarsiinta ee ka shaqeeya dalka.
Idaacadda Kulmiye ee Muqdisho ayaad nagala socotaan dhegeystayaal, warka habeenna waad dhegeysanaysaan. Xildhibaanada baarlamaanka dalka UK ayaa ku garab istaagay ra-iisul wasaare Boris Johnson qorshihiisa kabixitaanka Midowga Yurub marka la gaaro 31-ka bisha Januari. Sharcigan ayaa waxaa u codeeyay 358 xildhibaan, halka ay kasoo horjeesteen 234 xildhibaan. Sharciga ayaa sidoo kale mamnuucaya in waqti kale oo dheeraad ah lagu daro hanaanka kabixitaanka Midowga Yurub.